Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Firdhiye oo amar deg dega soo saaray, isagoo ku amray ciidanka SSC Khaatumo inay soo qabtaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqaaqa ciidanka SSC Khaatumo ee ka dhaqaaqay magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Beesha Warsangeli oo diidan duulaanka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Cerigaabo, tallaabo ceenkee ah ayay qaadi doontaa beesha Warsangeli? Sidoo kale Somaliland ayaa iyadoon dhinaceeda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo. Cerigaabo ayaa waqti xaadirkan duleedkeeda waxay isku bedelaysaa furin dagaal. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay si toos u aqbashay in baasaboorka maamulka Somaliland lagu tegi karo gudaha dalkaasi. Haddaba Etoobiya tallaabadan ay qaaday maxay uga gol leedahay? Faahfaahinno iyo warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah beesha Warsangeli odayaashooda dhaqanka, saraakiishooda iyo siyaasiyiintooda ayaa kulan deg dega dhowaan waxay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintan gadaal ka taagan iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka la filaya in dhowaan uu ka dhaco magaalada Garowe ee u dhexeeya beesha Warsangeli ayaan faahfaahinno kala duwan kaaga hayaa, iyo Suldaan Siciid oo amar deg dega soo saaray. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine oo janalka subscribe inoo saar si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gudaha Soomaaliya. Waagaagaynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan waxay ka dhaqaaqeen gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa xalaytu waxa uu kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna ku amray in si deg dega loo fuliyo ballantii uu ka qaaday shacabka reer Waqooyi Bari ee ahayd in haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada maamulkaasi gacanta lagu soo dhigi doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Taliya Cabdi Madoobe oo ah taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray diyaarinta askar badan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo tababaro kala duwan ku qaadanayay gudaha deegaano ka tirsan gobolada Sool ilaa Buuhoodle. Ciidamadaasi ayaana la gaarsiiyey wax ka badan 15,000 oo askari. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa milatariga, si gaara ciidamo kusoo tababartay gudaha dalka Turkiga, ay yimaadeen magaalada Laascaano, xalaytana kulanka ay qayb ka ahaayeen. Waxaa la dejiyey istaraatiijiyad ballaaran oo la doonaya in gacanta loogu dhigo magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddii aan dib idin celiyo, Cerigaabo waqti xaadirkan daantii ay ka degneed beesha Hartay, si gaara beelaha Dhulmaante iyo Warsangeli, ayaa haawanaysa kadib markii dagaal looga soo saaray. Keliyana magaalada waxaa waqti xaadirkan gacanta ku haya beesha Isaaq iyo ciidanka maamulka Somaliland. Durba dhaqdhaqaaqyada Firdhiye iyo ciidankiisa ay bilaabeen waxaa ka war helay dhinaca Somaliland oo iyaguna arrintaasi ka jawaabaya, waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Somaliland lasoo geliyey duleedka magaalada Cerigaabo, waxaana ciidamadan ku wehelinaya furimaha hore ee dagaalka ciidamo kasoo jeeda beelaha Garxajis ee lagu magacaabay G36 iyo ciidanka SSB ee beelaha Habar Jecle ee Dawacada. Ciidamadan ayaa la sheegay in garab istaag ay u muujinayaan ciidanka maamulka Somaliland, waxaana Madaxweyne Ciro Durbo uu ka falceliyey dhaqdhaqaaqyada Firdhiye. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa waqtigii uu tartamayay xilka madaxtinimada maamulkaasi khudbaddii uu jeediyey waxaa qayb ka ahayd ama rukniga ugu weyn uu ahaa in la soo celin doono gacan ku-haynta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaano kale oo gobolka Sool ka tirsan sida magaalada Caynabo. Maamulka Waqooyi Bari, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay maabka ku soo saartay, waxa uu ka kooban yahay saddex gobol oo kala ah Togdheer oo Buuhoodle iyo deegaano kala, sidoo kale Sool iyo Sanaag, laakiin qaybo badan oo ka tirsan maamulkaasi waxaa gacanta ku haya Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Firdhiye ayaa doonaya inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa, waxaana waqti xaadirkan magaalada Laascaanood sidoo kale laga dareemayaa abaabul dagaal midkii ugu weynaa. Qaybta gabdhaha ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale haweenka iyo carruurta ayaa waxay bilaabeen in cunooyin u badan buskud iyo waxyaabaha fudfudud sida cabitaanada iyo caanaha ay u diyaariyaan ciidamada waqti xaadirkan u boqolay inay gacanta ku soo dhigaan magaalada Cerigaabo. Cerigaabo ayaa waqti xaadirkan waxay isku bedeli kartaa furin dagaal, waxaana xusid mudan in maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay dejiyeen istaraatiijiyad dagaal oo u eg midii Gooja Cadde looga qabsaday ciidanka maamulka Somaliland, maadaama saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya.
Kuwa militariga Soomaaliya, ciidanka maamulka Waqooyi Bari, saraakiishooda iyo sidoo kale Firdhiye ay albaabka inta qolka albaabka ka xirteen shireen saacado badan, waxay go'aan ku gaareen in la qaado weerarkaasi. Sidoo kale Firdhiye ayaa waxa uu doonayaa in uu ka mashquuliyo dadka ku dhaqan gudaha deegaanada SSC Khaatumo ama gobolka Sool in dhexdooda aysan isku mashquulin. Beesha Dhulmahante inta badan waxay caan ku tahay in haddii aysan dagaal gelin aysan joogi karin. Haddii marka waxaa la go'aamiyey in dhinaca Somaliland weerar lagu qaado oo lala dagaalamo si beesha Dhulmahante dhexdeeda aysan isugu soo laaban. Qulqulatooyin ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood, waxayna ka dhasheen inta badan arrimihii doorashooyinka. Madaxweyne Firdhiye ayaana u tegey maalmihii ugu dambeeyey ama shalay ilaa iyo sidoo kale maanta wuxuu ku wareegayey guriga musharaxiintii uu kaga guuleystay xilka madaxtinimada maamulkaasi iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu tegey musharax madaxweyne Jamaal, xaaladda deji ayuu ku yidhi. Si lamida Cabdirasaaq Khaliif ayuu u tegey, waxa uuna kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidii xaaladda loo dejin lahaa. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ciidamo badan ku haystay magaalada Laascaanood, waxa uuna ka mid yahay beelaha hubaysan ee awoodda ku leh gobolka Sool. Marka laga soo tago beesha Dhulmahante oo weyn, Dhulmahante naftarkiisa ayaa sii kala dega, waxaana jira beelo awood badan sida Jaamac Siyaad Baarsame iyo beelaha la midka ah oo reer Garaad ay ku jiraan. Cabdirasaaq Khaliifna waxaa lagu yidhi jooji in magaalada aad ka dhex bilowdo qulqulitooyin, waxaanu soo qabanaynaa magaalada Cerigaabo. Sidoo kale Firdhiye ayaa waxa u tegay Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, isaga oo kala hadlay waxyaabo quseeya maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxa uuna dhegta ugu dhibciyey in loo baahan yahay in loo midoobo sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sool. Beesha Warsangeli oo ah beesha marka Harti loo eego inta badan degan magaalada Cerigaabo ayaa waxay diidan tahay qorshaha Firdhiye iyo maamulkiisa ee ku aadan weerarka lagu qaadaya magaaladaasi. Suldaan Siciid ayaana warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in beesha Warsangeli aysan beri ka tahay oo aysan shaqo ku lahayn weerarka lagu qaadaya magaalada Cerigaabo. Waqtigii Cerigaabo dagaalka uu ka dhacayay, beesha Dhulmaanta ayaa ahayd beesha aaminsaneed in halkaasi dagaal lagu qaado oo la qabsado. Beesha Warsangeli waa ay diidaneed in gebi ahaanba halkaasi duulaan lagu qaado. Warsangeli waxay taagan yihiin innagu waxaan ka tirsannaha Puntland iyo Somaliland, wax la yidhahdo Sool Barina ma naqaano. Suldaan Siciid, Jenaraal Indhayare iyo sidoo kale dhammaanba beesha Warsangeli madaxdeeda, askartooda iyo sidoo kale cuqaashooda waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe, iyagoo diidan in gebi ahaanba ay qayb ka noqdaan waqti xaadirkan qorshaha Firdhiya ee ku aadan sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Cerigaabo. Ciidamadu way dhaqaaqeen, waqti kastana waxaa la filan karaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco duleedka magaalada Cerigaabo. Deegaano u jira 20 kilomitr magaalada ayaa sidoo kale labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Taliya Cabdimadoobe ayaa waxuu dhaar ku maray in uu gacanta ku dhigi doono magaalada Cerigaabo, sidoo kalena uu yahay qorshaha ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dhawaaqday ama shalayto waxay ku dhawaaqday inay soo gebagabaysay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, iyada oo lasoo saaray maab ka kooban saddex gobol ee kale ah Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan ama guud ahaanba gobolka Togdheer, taasi oo ka dhigan in xitaa Togdheer Waqooyi Bari ay doonayso in qaab awood ay kusoo furato. Dagaalka lagu qaadaya magaalada Cerigaabo sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in gadaal uu ka taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in Somaliland qaab awooda lagu wajaho si looga hortago ictiraafka waqti xaadirkan ay ka raadinayso qaar ka mid a waddamada beesha caalamka. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa, wixii kasoo kordhana adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawa doona. Dhinaca kalena, dowladda Etoobiya ayaa si rasmi u ogolaatay in baasaboorka Somaliland lagu tagi karo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Etoobiya ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayso in dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay ugu aqoonsato maamulka Somaliland, waxaana markii ugu horreysay Etoobiya ay ku dhawaaqday in qofka haysta baasaboorka Somaliland viisaha loogu dhufan doono Etoobiya, sidoo kalena uu ku imaan karo Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Tallaabada ay qaaday Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay kaga gol leedahay inay cadaadis ku saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha ugu weynna waxa uu yahay in dowladdu ay ka laabato ciidamada Masaarida ah ee la keeni doono qaybo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Dhowaan Itoobiyaanka ayaa muujiyeen siday u diidan yihiin in ciidamo Masaariya ay kasoo ag dhowaadaan gudaha Soomaaliya, si gaar ah deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo xad la wadaaga Etoobiya, waxaana Etoobiya ay sheegtay inay la dagaalami doonto ciidamo kasta oo Masaariya oo la keeno gudaha Soomaaliya. Qorshaha waxa uu yahay 1100 askari oo ka tirsan ciidanka AUSSOM Masaari ahna in la keeno gobolada Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan Gedo. Waxaana shalaytu magaalada Muqdisho yimid saraakiil Masaari ah, kuwaasi oo la kulmay madaxda AUSSOM iyo saraakiisha militariga Soomaaliya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayay la fariisteen. Markan waxay ka dambeeyeen waxaa la filayaa in si toos u yimaadaan Soomaaliya. Etoobiya iyadoo arrintan ka duuleyso.
Ayay horay waxay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan in aanu marnaba raalli ka ahayn in ciidamo Masaariya la keeno Soomaaliya. Labada waddan, Masar iyo Etoobiya, ayaa isku haya muran ka dhashay webiga Neelka oo wakhti badan ay isku hayeen. Sidoo kale in xal laga gaaray arrimahaasi xitaa waxaa ku guuldaraystay dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Ugu dambeynna murankooda waxa uu noqday mid ay la soo aadeen gudaha Soomaaliya. Etoobiya ayaa ciidamada ugu badan waxay ku leedahay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, waxaana ciidamada Itoobiyaanka sidoo kale iyagoo aan cidna ka amar qaadan ay joogaan Koonfur Galbeed, Jubbaland ilaa Galmudug qayb ka tirsan oo magaalada Dhuusamareeb ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale wixii ay doonaan ayay ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Etoobiya ayaa doonaysa dhanka diblomaasiyadda inay ku adkayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna doonaysaa in ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee si toosa ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena baasaboorkooda ayaa lagu soo gelayaa ama baasaboorka Somaliland ayaa lagu geli doonaa markan wixii ka dambeeya gudaha dalka Etoobiya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna waxaa magaalada Garowe ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay kulan ballaaran oo ay yeelan doonaan odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, saraakiisha iyo siyaasiyiinta. Kulankan ayaa waxaa qabanqaabinaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweynaha Puntland oo lacago badan ku bixinaya. Ragga is arki doonana waxaa qayb ka ah Suldaan Siciid oo gogasha dhigay magaalada Garowe, sidoo kale Jenaraal Indhayare, musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan oo doorashadii Waqooyi Bari looga guuleystay. Sidoo kale Dhoobo Daareed ayaa ka mid ah oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Puntland, sidoo kalena si weyn u naqdiyey in beesha Warsangeli ay kasii mid ahaato maamulka Waqooyi Bari. Dhoobo Daareed oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in xildhibaanada ugu badan ee doortay Firdhiye ay yihiin beesha Warsangeli, sidoo kalena maamulkaasi uu yahay mid barankiya, qorshaha xildhibaanada beesha Warsangelina ay tahay in gebi ahaanba ay ka dhoofaan dalka oo ay tahriibaan. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka beesha Warsangeli ayaana la filayaa in magaalada Garowe si wada jira ay ugu shiraan. Sidoo kale dhallinyarada ayaana ka marnayn, waxaana soo duuli doono Shino Culey oo ka mid ah dhallinyarada ugu caansan ee beesha Warsangeli iyo guud ahaanba social media, wuxuuna u ololeynayaa in Warsangeli ay sii joogaan deegaanada Puntland oo maamulkaas ay kasii mid ahaadaan. Madaxweynaha Puntland ayaa wada qorshooyin ballaaran, waxaana qorshihiisa ugu weyn uu yahay in beesha Warsangeli ay kasii mid ahaato Puntland, iyadoo qaadanaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo waqti xaadirkan uu haysto Lukatoor oo kasoo jeeda beesha Dhulmaante. Warsangeli ayaa waxay ku qanci waayeen in madaxweyne ku-xigeen ay ka qaataan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo oo madaxweynihii ay qaateen beesha Dhulmaante, caasimadii oo Laascaanooda beesha Dhulmaante ayaa ku darsatay. Si lamida guddoomiyihii baarlamanka waxaa qaatay isla dad kasoo jeeda gobolka Sool, si gaara beesha Faqashini oo beesha Hawiye dhalasho ahaan kasoo jeeda, laakiin markii jif ahaan la yidhaahdo beesha Dhulmaante xisaabsan, sidoo kalena dhex degan. Beesha Warsangeli ayaa meeshaasi waxaa uga soo baxay keliya madaxweyne ku-xigeenka nin la yidhaahda Abwaanka oo fanaan ahaa jiray, sidoo kalena qoobka ciyaarka ku fiicnaa ayaana xilkaasi ku guulaystay, waxaana la aaminsan yahay in wax badan Abwaanka uusan ka goy karin beesha Warsangeli dhexdeeda. Sidoo kale markii ugu horreysay deegaano badan oo ay degto beesha Warsangeli ayaa laga taagay calanka maamulka Somaliland, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Badhan, Dhaar, Xingalool, Laasqoray iyo Ceelbuux. Dhammaantoodna waxaa laga soo dhaweynayaa maamulada Puntland iyo Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.